Daliishanhayay markaan lahaa ciirta iyo malmalka cabba, ma aha gabdhaha in guurka loo diidayo, maaha, oo ah walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan, ha is ilaaliyeenoo ha dhowrsoonaadeen kuwa waxay ku guursadaan haysanin, ilaa intee? Xataa yugniyahum Allahu min fadlih, ilaa Ilaahay ka siinayo waxay ku guursan karaan. Marka macnaheedu waa maxay? Waxaan leenahay gabdhow, ka fiirsada inaad meelo ku dhacdhacdaan goorta aad go'aansataan inaad guursataanna. War Ilaahay baa idinku dhaariye, gabdhow, waalidka idin dhalay maxaad ooga carartaan? Oo waalidkii dadka idinla dhashay maxaad ooga carartaan? Ma og tihiinse in la idinku eedeeyo mooyeen, oo laydinku caayo mooyeen, oo ninku idinku xaqiro mooyeen inayna waxba ka faa'iideyn? Meeqaa gabadh intay waalidkeed ka carartay oo aabbaheed iyo walaalaheed ka carartay, ninkii uu yidhi: "Adeer, marka horeba baadi baad ahayd oo meel baan kaa helay." Oohintoodaa maalin walba annagana soo gaadha. Marka markaad guursanayso, gowsdambeedka qaniino, maalinta aad go'aansato guur la yaqaano oo waalidkaa kuu og yahay guurso. Haddii kale sheekha hadda gabadha guuriyey iyo ninkaa gabadha guurkeeda lagu siray, dembigan iyo dhibaatadan ay ku dhaceen marna kuma ayna dhaceen. Gebagabada iyo gunaanadku, qisada markii lasoo koobo, koobana lagu rido, waxaa weeye gabadha ninkii horaa qaba, meherkana ninkii horaa lagu leeyahay, uurkana ninkii hore ayaa loo leeyahay. Gabadhaa ii soo hadhay, sharci islaam hadduu jiri lahaa, waa la yaqaanaa shareecada islaamka gabadhaa waxay mudan lahayd. Maanta sharci islaam oo lagu dhaqmo meesha kama muuqda, sooma? Towbad baan Ilaahay u weydiinaynaaye, gabadhaa tawba nasuuxa Ilaahay ha u laabato subxaanahu wa tacaala. Aad baad u mahadsan tihiin dhegaysigiinna quruxda badan, soo camiridda aad soo camirteen mawduucan isaga ah. Hana la isgaadhsiiyo, hana la iska wacyigeliyo arrimaha noocan oo kale ah inay dhacaan. Ehelada labada qoys si ila soo xidhiidhay si gooni ah waxaan rabaa inaan dhaho: dulqaad sameeya, sabar sameeya, shareecada islaamka ku qanca, wixii la idinku leeyahay qaata. Wiilkaa ama gabadhaa ilmaha uur ku jira idinkaa iskale. Meherkii ay gabadhu lahayd haddii dee reerku uu jiri uusan jiraynin, way hadda ama ay dalba ama ha jira is jirine, taa waa wax idinka idin yaalle. Waxaan ka hadlayaa shareecada islaamka. Meherkaasi aqbala, meherkaa waa idinku leeyahay, waa kow. Ilmahaasna idinkaa iskale, waa labo. Arrintuna dejiya oo kubadda hoos u dhiga, wasulxu khayr. Wixii khaldamayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u dembi dhaafo, midaasaan ugu ducaynaynaa. Kulligeenna waan khaldami karnaayoo khaladku anugu xog ogaal badan baan u ahay, waxyaabo badan oo sidaa u dhaca oo aad u fara badan waanu ognahay oo maalmo badan bay aan la noolahay oo na soo martaa. Ilahay waxaan ka baryay inuu gabadhaana si gooni ah uu ugu dembi dhaafo, wiilkaas dharbaaxada ku dhacdayna, wiilka horena Ilaahay subxaana wa tacaala sabar iyo silwaanna uu ka siiyo, ilmahana uu dhabarka u rito nafaqadiisa iyo markuu dhasho korintiisa intaba biidn Illahi subxaana wa tacaala. Reerka wiilkaa dhalayna inay dulqaad iyo sabar ay muujiyaan, reerka gabadha dhalay laftooda inay sabar iyo dulqaad ay muujiyaan, ninkii gabadha dhaxana inuu hadda kadibna ka fiirsado, xoolihii ka maqnaana uu xaq u leeyahay inuu dalbado, wabittaali wadaadkii meheriyeyna uu hadda kadib ka fiirsan doono gabadh aan weli wadanin inuusan iska meherinin. Kadalika lamaanaha isqaba haddii sidaa loo leexiyey steerinka oo xuquuqdii midka kale uu ku xudgudbo Allah uu dejiyey subxaana wa tacaala, reerku meesha waxa ka bilaabanaya waa khilaaf. Hadduu khilaaf meesha uu ka bilowdana, haddaan khilaafkaa la sixin oo intuu boolis imaado, waad aragtay markii shil dhaco boolis baa imaado oo dad kala xukumee, haddaan aayaadka qur'aanka lagu kala xukumin oon sunnada Nebi Moxamed lagu kala xukumin, haddana kadibna qof walba waddadii uusan qabsanin, waxaad ogaataan meeshaasi noolal markaa kama imaanayso. Marka reerku wuxuu leeyahay, qoysasku waxay leeyihiin acdaaf fara badan bay leeyihiin, ayadoo naga qarsoonayn baa hadda waxaad arkaysaan Soomaali laba xisbi ah oo hadda soo baxay oo hadda cusub oo ololihiisa iyo carcartiisa wata oo laba qaybooda oo weliba dab iyo biyo isku ah. Meesha la doonayana waa dhexdhexaadka wey. Meesha aan guryaheenna u rabnana.
Ma aha labadaa qolo midna, waa dhexdhexaadka, waana wasadka Ilaahayna amray wax walbaba subxaana wa tacaala. Waad aragteen rag u olo olaynaya, maxaa la yidhahdaa, dumarkii eber iyo baaba iyo waxaan jirin ka soo qaadaya. Waad aragteen dumar, waad aragteen raggii eber iyo baaba waxaan jirinba ka soo qaaday. Xaquna labadaa midna ma ahe e, xaqu waa sida Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa Nebiga sala Allahu aleyh wasalam uu ku ta'siiliyey weeye. Marka arrintaa in lala socdo, marka qoysku cadow buu leeyahay, burburkuna meelo badan ayuu kaga socdaa. Lidaalika baa mawaadiicdan in laga hadlo oo weliba nadawaad laga qabto oo kutub laga qoro oo xiwaaraad laga sameeyo oo niqaashaad laga sameeyo oo tiifiye lasoo fadhiisto oo dad khubaro ah oo ummaddan u danqanaya jiritaankooda iyo wada jooggooda u danqanaya in la helo, runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay. Intaa waxaan ooga dhigayaa mawduuca gogolxaadh ama hordhac ama tamhiid, hadba sidaad u taqaanaba. Ama mawduuca caawa aad doorateen waxaad u bixiseen xuquuqda lamaanaha, waana wax aad iyo aad u weyn weeye. Marka koowaad waxaan rabaa inaan tilmaamo, hoostana aad igala wada xariiqdaan, azawaaju cibaada. Zawaajku ama guurku waa cibaado, waana min sunani alambiyaa calayhim asalaatu wassalaam. Ilaahay baana qur'aankiisa ku sheegaya subxaana wa tacaala, ambiye ayaan waxaanu siinay buu yidhi, dumar iyo caruur ayaanu siinay ee qaybo ka mida, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Idan marka koowaad waa inaan ogaano markaad u guursanayso guurka wej saxiixa iyo maqsad saxiixa iyo inaad xaaraamta iskaga ilaaliso, inaad xalaasha ku gudato, iyo inaad awlaad saalixiin ah oo bararo ah inaad dunida ku soo biiriso, kuwaasoo berri noqonaya xamalatu kitaabillaah, kitaabka Ilaahay xumbaaraya, calanka muslimiinta qaadaya, siyaasiyiin muxanakiina oo maxaa le diin iyo dal iyo dad intaba ee difaacaya, ee mu'alafaad samaynaya, ummaddii shamlinaya oo isu keenaya, madax cadaalad oo kitaabka iyo sunnada manhaj iyo risaalo ka dhiganaya inaad soo saarto markaad u guursanayso, sida Nabiyullaahi Zakariya. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah, qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba buu yidhi, innaka samiicu ducaa. Caruur wanaagsan baan Ilaahu kaa baryayaa buu leeyahy. Sida hooyadeen, maxaa la Maryamo binti Cimraan hooyadeed ay tiri, rabbiya waxaan kaa doonayaa, fataqabalaha rabbuha biqabuul. Alle markuu leey subxaanahu wa tacaala inaad igu arsuqdo, maxaa la yidhaahdaa, ilmo aan kuu addoomiyo oo addoon kuu noqdo oo Baytulmaqdis muxararan. Aayaddan u socda waa kelimada muxararan. Fataqabal kaafha yaa cayn saad. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi inii wahna alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam aku biducaa'ika rabbii shaqiya wainii khiftu almawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqil fahab lii min ladunka waliyan yarisunii wayarisu min aali Yacquub. Ilmo i dhaxla oo risaalada iga dhaxla oo qur'aanka iga dhaxla oo sunnada iga dhaxla oo ummadda gaadhsiiya. Middaa weeye qofku markuu nidaamka u guursanayo cibaado ayay isu beddelaysaa. Sunnaba guurku asalkiisa ha noqdee, waxay isu beddelaysaa cibaado ayuu. Marka guurku waa cibaado. Marka koobaad in la ogaado waa muhiim wey. Lidaalika baa nabigu nagu booriyey sal ly slam oo yidhi: macshar ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhalinyaroy, qofka baa'a awoodi kara waa meher bixin, yani qofka Ilaahay shahwo ku tallaalay ama ku beeray meherkiina bixin kara ha guursado ayuu nabi sal slam. Markaasuu fawaa'idda guur ka sheegay. U fiirso: fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarji. Wuxuu yidhi indhaha in xumaanta laga laabto guurka u wanaagsan, xubinka taranka in zinada laga ilaaliyo, muqadimaadka zinadana saasaa u fiican. Markaasuu nabigu yidhi sal slam, dadku guurka ma wada heli karaane, qofkaan guurka heli karin oon awooddaa lahayn, faman lam yastatic facalayhi bisawm. Qofkaan awoodi karin wuxuu soonka, yani wuxuu shahwada ku jabin karo. Marka waxaa ka mid a soonka ayaa ka mid a, siduu nabigu noo sheegay sala Allahu calayh wasalam. Faman lam yastatic facalayhi bisawm, yani wax dhufaan bay u noqonaysaa ayuu nabigu leeyahay sal ly slam. Aayad qur'aan alle wuxuu ku leeyahay: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan. Yacni ha dhowrsadeen oo ha is ilaaliyeen oo wixii shahwe jabin ku samayn karo oo dhan oo xaaraantana iskaga ilaalin karaan ha sameeyeen, xataa ilaa ay ka helayaan waxay ku guursadaan.
Ayuu Alle leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baana hani ka dhigi doona hadday qalbi wanaagsan iyo niyad wanaagsan ay la imaadaan. Waa midaan anigu lahaa malmalkana cabba, waa midaan anigu lahaa ciirtana cabba, oo dad igu qoonsadeen ma ayna garanin hadafka iyo ujeeddada. Hadafkii ujeeddaduna waxaa weeye intaad ka helaysaan xoolo aad ku guursataan, wixii ku dadaala, siduu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam, facalaykum bisawm. Anna waxaan idhi suuratu lbaqara, waxaan idhi maxaa la yidhahdaa salaatuleylka, waxaan idhi biyo qabo isku shub markay arrintu adkaato. Dad baase qoonsaday yeelkadoodase. Qul muutuu bikaydikum, sidaas ayaanu leenahay. Waayo haddaadan mar diinta fahamsanayn adigay kuu taallaa. Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, waxaa rabta ayaad samayn kartaa. Idan cibaado maxay? Azawaaju cibaada. Horta guurku waa cibaado marka koobaad inaan ogaano wey. Qodobka labaad oo asagana aadka muhiim u ah, maadaama mashruucani uu yahay mashruuc weyn, maadaama uu yahay mashruucani mashruuc ballaaran, maadaama mashruucan uu yahay laba insaan, laba bini aadam, marka in masale lagu saleeyo iska duulduul ma aha, meel walba ku dhac ma aha, waan ka helay ma aha, istaylkaan ka helay ma aha, waa xooluu leeyahay ma aha, waan caashiqay ma aha, isku qoys baan nahay ma aha, daris baan ahayn ma aha. Muhiimaddu waa maxay? Waa mashruuc weyn oo ummadda lagu kobcinayo, waa mashruuc dunida. Jumladaa fiirsada, dunida borodhagti ama borodhagtiga dunida wax lagu soo saaro waa borodhagtiga ugu qiimaha badan ee ugu qaalisan ee ugu sarreeya. Idan hadlaya iyo dumarka ragga dhalay, dumarka ragga dhalay, gabdhaha la guursanayo ragga dhalay, asagoo la hadlay nabi sal slam wuxuu yidhi: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah. Hadduu gabdhihiinna idinka soo doonta, gabdhihiinna hadday idinka soo doontaan dad aad diintooda iyo akhlaaqdooda, diintooda ay alle ku xidhan yihiin, diintooda oo salaadii ah, diintooda oo caqiidadii toosnayd ah, diintooda oo maxaa la yidhaahdaa kitaabka qur'aanka inuu aaminsan yahay ah, diintooda oo inuu aakhare ku xidhan yahay ah, diintooda oo inuu yahay qof alla ka cabsanaya. Waayo qofkani waxaa la rabaa qofkan uu la noolaan doono inuu alla oga baqo, xuduudda u ilaaliyo, kitaabka qur'aankaa seere ooga dhigo. Waa qodobka aasaasiga ah ee muhiimka ah ee biyo kama dhibcaanka ah ee islaamka uu la yimid weeye. Idaa jaa'akum man tardawna diinah. Diintu labada isqabta way kala mashquulisaa, sadiquuni, iga rumaysta. Diintu labada qof way kala mashquulisaa, waayo diinta waxay ku dhisantahay waa cibaado. Sawirkan qabalqaatabal, salaad baa la adimay, qof walba salaadii buu tukanayaa, masaajidkuu aadayaa, gabadhii way tukanaysaa, haddii guriga la joogo la tukanayaa, sunnadii baa la tukanayaa, waajibkii baa la tukanayaa, adkaaru sabaax walmasaa baa la akhrisanayaa. Qof walba aakharuu ku xidhan yahay, kitaabkiisa qur'aanka suuratu lbaqara iyo suuratu Aali Cimraan ayuu akhrisanayaa. Barkin baa la gaadhay, salaatu duxa ayaa la tukanayaa, habeen baa la gaadhay, salaatuleyl ayaa la tukanayaa. Haye, cilmigaad baranaysa awey? Kutub baad ku taxan tahay, hal kitaab, laba kitaab, saddex kitaab, waa maraad qaadanayso iyo maraad raacanayso. Haddaba labadii qof waa laba qof oo alla ku xidhan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudaya cilmi barashada, ku caabudaya cibaadada dhabta ah, ku caabudaya salaada, ku caabudaya. Laba indho waaweyn oo isa soo fiirinaysa oo aan salaad aqoonin, oo aan soon sunne aqoonin, oo xataa haddii doono mid waajiba aqoonin, oo aan salaatu duxa aqoonin, oo aan salaatuleyl aqoonin, oon adkaar aqoonin, adkaaru sabax wala masaa aan aqoonin. Guri shaytaan degan yahay markuu noqdo gurigu, soo inay labadooda marka isku soo jeedsadaan, oy dadka xantaan, oy labadooda ay kala yaacaan, oo ayna isku nasanin, soo midaa ma aha. Salaatu wasalaam. Guriga hooyadeen Caaisha fiiriya, guriga hooyadeen Xafsa fiiriya, Safiya, Sawda, Ramla, Hinda, Zaynaba, Jaweeriya fiiriya, gabadhii Nabi Maxamed uu qabay, Nabi Maxamed dumarkuu qabay fiiriya, gabadhii Nabi Maxamed uu dhalay Faatima binti Muxamedin sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Kulligoodba taariikhda waxay noogu taallaa, siyarkay noogu taallaa, kutubu siyar oo dhan bay sidan ka yihiin, taariikhdoodoo dhan baa ku yaal, axaadiidta saxiixaynka iyo sunanka iyo masaaniidda intaba way noo soo raraan. Bal ha la akhriyo cibaadada say ku ahaayeen. Xishood male, labadaa waa laba wada socdo wey. Maxaa yeele qofka markuu akhlaaq leeyahay waxbuu ka xishoodaa, qofka markuu akhlaaq leeyahay carabkiisu ilaaliyaa, qofka markuu akhlaaq leeyahay qofka la nool ayuu akhlaaqda u ilaaliyaa, siriigasho buu leeyahay, waxbuu ka sariigtaa, jidhkiisu waxbuu diidayaa, sharaftu ilaaliyaa, sharafta ayuu ilaaliyaa qofka. Idan Diinteenna oo dhanna waxay la timidba waa akhlaaq. Nabigana waa lagu ammaanay calayhi asalaatu wassalaam, oo waxaa lagu yidhi: innaka la calaa khuluqin cadiim, wa inna calaa khuluqin cadiim, nuun walqalami wamaa yasturuun, maa anta binicmati rabbika bimajnuun, wa ina laka laajra gayru mamnuun, wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Akhlaaq weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, soo dhawaada. Waa ku mahadsantihiin inta subscribe-ka ii saartay, like and share, commentigiina quruxda badan waan arkaa. Waana haddaan ugu cusub tahayna subscribe-ka dhac nagu sii, haddaan noola joogtina waa ku mahadsantahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.